Maxamuud Xaashi anigu shakhsiyan aqoon aan isu leenahay ma jirto, laakiin de waa nin siyaasi oo caana oo dadku ay aada u yaqaanaan, aniguna sidaasun baan u aqaanaa. Waxaan igu maqaalo ah inay dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kale jiraan, xisbigana dardargelin lagu wado.
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaa ku soo dhowaada waraysi gaara aanu la yeelan doono xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland laga soo doortay gobolka Togdheer. Xildhibaanka ayaan wax ka weydiin doonaa arrinta ku aadan dhinaca golaha iyo weliba xaaladda guud ee dalka. Mudane xildhibaane, aad baan kugu soo dhaweynaa Bulsha TV.
Waa ku dhowahay Bulsha TV, waa idinka iyo dhammaan dadkeena daawanayana waa salaamaya.
Mudane xildhibaane, xildhibaanadii saaka wax la horkeenay mooshin ku aadan wasiirka wasaaradda qorsheynta, arrintaasi ka waran.
Waxaan filayaa sida inay horta waxaa guddida keentay waxay ahayd guddida PAC ama Public Accountancy Committee guddiga la yidhaahdo oo qaabilsan dabagalka iyo kormeerista dhaqaalaha dalka iyo sida ay ugu shaqaynayaan wasaaradaha iyo hay-adaha ku shuqulka leh. Waxaa jira wasaaradaha ay la xidhiidhan oo matalan qaarkood ay mid tilmaameen yacni la shaqayn weyday oo u iman weyday, marar badan ay u direen. Qodobka 53aad ee sharcigu muxuu sheegay? Dastuurku waxa uu sheegayaa in wasaaradaha ama wasiiradu ama hay-adaha dowladda ee kaleba haddii ay guddi baarlamanka ka tirsan ama goloweynuhuba uu yeedho inay waajib ku tahay inuu u yimaado. Marka haddii aanay jirin sabab muhiima oo wasaaraddu ama wasiirku ay ugu iman waayaan ama ugu soo jawaabi waayaan guddida u yeedhay, waxay noqon karaysaa in ay guddidu u aragto inay tahay xilgudasho la'aan iyo qiimeyn la'aan mas-uuliyaddii guddidaasi ay qaranka u haysay ama baarlamanka u hayay. Haddii ay sidaasi dhacdo, mooshinka ay keeneen waxaan filayaa in lagu qiimeyn doono wada shaqaynta iyo in wasiirkaasi uu ka soo baxay qodobkii dastuuriga ahaa ee waajibka kaga dhigayay haddii loo yeedho inuu u yimaado golaha. Haddii markaa ay caddaato wasiir ka mida wasaaradaha in uu si badheedha ula shaqayn waayo golaha, waxay noqonaysaa in wax la iska weydiiyo, waana waajib saaran guddida inay soo gudbiso haddii ay hawsha iyadu waxba ka qaban kari weydo.
Okay, mudane xildhibaane, haddiiba la taliyaasha dhinaca sharciga golihiinu arrintan ay dhahaan waa sax mooshinkani, tallaabada markaasi idinku aad qaadaysaan maxay tahay ee goloweynihiinu?
Sida aynu la wada soconno, waddankeenu wuxuu leeyahay hay-ado waaweyn oo kala madax bannaan oo ah tiirarka qaranka uu ku taagan yahay. Waxaa ka mid ah xukuumadda, waxaa ka mid ah golayaasha baarlamanka oo wakiilada iyo guurtida ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa garsoorka. Haddii markaa wada shaqayntii xubin ka mida hay-adaha mid ka midii ay la shaqayn kari weydo ama ay ku xadgudubto dastuurku sida uu dhigayo ee loo wada shaqayn lahaa, waxay noqonaysaa inay goluhu isla eego arrintaa. Marka uu goluhu isla eegana, ayaga waxaan filayaa fulin rasmiya ama shaqa ka joojin iyo dishibilin garayn toosa ay ma jirayso, laakiin waxaa jiraysa bay ila tahay ra'yigayga iyo fahamkayga dastuurka in markaa shirguddoonka goluhu haddii la qaato arrintaa, waa haddii la qaatee, uu kala xidhiidhi karo ama wasiirka laftigiisa ama uu kala xidhiidhi karo muxuu ahaa madaxweynaha, amaba wasiirka laftigiisa intoo loo yeedho la weydiin kara sababaha ay sidaas u dhacday. Haddii markaa lagu qanco oo wasiirka ama wasaaradduba ay dee arrintaa si justify garayso, inay dhici karayso in halkaa lagu joojiyo wada shaqayntii la soo celiyo.
Waagaag xildhibaane, shalay waxaad ka doodeen arrinta abaaraha oo aad aada uga cawdeen, aad u sheegteen gobollada qaarkood abaara baani ka jiraan. Bal sidee baad u arkaysa xildhibaanada qaarkood oo hadalkoodu ku jiray in miisaaniyaddii lagu degdegay amaba u baahan tahayba in dib lagu noqdo arrinta miisaaniyadda, maxaad ka leedahay?
Horta waa laba su-aalood. Mid waxa weeye in sidii ay ahayd aan loo samaynin, midna waxa weeyaan in laga daba tago. Waa laba su-aalood bay kala yihiin. Horta wax laga daba tegi karo oo miisaaniyad uu golahu baasgareeyo laga daba tegi karaya sharciyan ma jirto, meeshana kuma jirto. Laakiin arrinta dhici karaysay waxay ahayd, maadaama la farageliyey miisaaniyaddii, maadaama wax laga jaray, prioritiska markaa jiray ma ka mid ahayd abaaruhu? Ma ahayd in wax loo jaro, ma ahayd in iyada maxay ahayd muhiimadda koowaad la siiyo. Anigu waxaan qabay, waxaan ahaa xildhibaanadii ka tirsanaa guddida dhaqaalaha Bilow ilaa dhammaadna mar keliya aan joojin inuu ku doodo haddii wax la jarayo priority-ga ha la saaro baahida taagan oo abaaraha markaas socda hadda taagan. Arrintaas oo aan ii suuro gelin, aanay iguna raacin xubnihii kale ee aanu ku wada jirnay golaha, muxuu ahaa, guddida maaliyadda, kuwaas aan ku ixtiraamaya fikirkooda, sababtoo ah waxaanu had iyo jeer ku shaqaynaa waxa weeyaan cod haldheeriya. Ciddii halkii codku bata unbaana la raacaa, waana laygaga xoog roonaaday, taasoo runtii waxaa loo gooyey meelo kale oo ay u arkayeen xubnaha kale inay muhiim yihiin.
Waayahay, arrinta ku aadan guddida abaaraha, sidoo kale xildhibaanada qaarkood cabashi ka muujinayeen in loo yeedho guddidaasi aan la aamini karayn, sida qaarkood hadalka u dhigeen. Arrinta adigu guddida abaaraha maxaad ka aaminsan?
Guddida abaaraha anigu ma odhan karo lama aamini karo. Waa dad mas'uuliyiina, waa dad waddanka sharaf ku leh. Waxaana filayaa in loo soo xulay oo lagu soo xulay kalsooni laga qabo, oo hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay qarankaba ay ka qabaan. Laakiin waxaa jira oo iyadu meesha ku jirta oo ay xubno badan oo ka tirsan baarlamaankana soo jeediyeen in qaybaha ee qaranka oo dhan ay ka wada qayb galaan. Tusaale ahaan, in lagu daro xubno baarlamanka ka tirsan oo guddiyada kala duwana, in maxay ahayd lagu daro maxay ahayd golaha guurtida iyo dad kaleoo muhiimaba in lagu dari karayo. Taasi waxay xaqiiqatan tilmaamaysaa in ay caawin karto maxay ahayd waajibaadkii xubnaha baarlamanka oo ay ka mid tahay inay ka warhayaan lana shaqeeyaan deegaanadii ay ka soo doorteen si joogta ah ama wakhtigiiba mar, iyo inay waajib ku tahay dastuuriya dowladda, gaar ahaan xukuumadda, inay waajib dastuuriya ku tahay waxyaabaha ay ka qabanayso degaamadii ama baahiyaha ka jira degaamadii laga soo doortay xildhibaanada in lagala tashado. Taasi oo aan odhan karo mar walba ma dhacdo, ay tahay in lala tashado xildhibaanada, loo sheego waxay tahay degaankii laga qabanayo, ay tahay dhibaatooyinka ka jira soo kordhay iyo sida ay iyaga laftigooda uga qayb qaadan karayaan. Marar badan waxaa dhacda inay ictimaado xukuumaddu dad kale oo maxay ahayd aan la dooranin laakiin deegaanada ka tirsan inay ka shaqaysiiso, halka ay la tashan lahayd, ay xoogga saari lahayd, ay ka qayb gelin lahayd talada ee xubnihii ay dadku doorteen ay kalsoonidooda siiyeen. Waana dastuur, waana qodob dastuuriya run ahaan in ay xukuumaddu saa u shaqayso.
Sidoo kale waxaa jira in xildhibaanadooda ay soo hadal qaadeen in ilaa hadda bulshada ay la-yihiinba guddiyadii ku jirtay abaaraha oo ay qaarkood ay muddo ay ku sugnaayeen Hargeysa amaba meelo fogba uga yimaadeen. Guddida abaaraha sidoo kale waxay ku eedeynayeen in ay xilliyadii hore lacag aruurintii iyo arrimihii oo kale ay taa lafteeda ay ilaa hadda tuhun weyn jiro. Aduma isleedahay tuhun baa ku jiro?
Anigu dadka ma tuhmo, tuhunkuna wax wanaagsan maaha. Innagu waxaynu xukumaynaa waxa muuqda ama waxa la arki karayo, laakiin waxaan la arki karaynin in cid lagu tuhmaa diinteennana ma ogola, sharafta qofka bini aadamka ana ma aha. Laakiin waxa qodobka meesha ku jira ee runta ahi waxa weeye, maadaama xubnaha ay guddidu ka kooban tahay ay u badan yihiin xubno golaha wasiirada ah, in inta badan ay mashquul yihiin, inay dhici karto inaanay access u yeelanin xubnihii ka socday deegaamada ay baahidu ka jirto ama gobollada ka shaqaynayay. Haddii ay yimaadaan ama ay damcaan inay la soo xidhaan ama ay la soo hadlaan, inayna fududayn in lala xidhiidho. Xataa annaga xubnaha ka tirsan baarlamanka ee muxuu baarlamanka, xubnihii baarlamanka la soo doortay ee muxuu ahaa mudanayaashii xildhibaanadii, aanay noo fududayn inaanu la xidhiidhno, inaanu weydiino halka kolba wax marayaan, inaanu kala war qaadanno, inaanu isla shaqayno, inaanu wada soconno. Ceebna kumana ceebaysna marka si loo eego, oo waxa weeyaan mas'uuliyadda shaqay hayaan baa aada u ballaadhan, laakiin halkaa baylah ayaa ka muuqata. Waanan ugu garaabaya xubnihii soo jeediyey, waana arrin xaqiiqa oo jirta weeyaan oo aanu soo aniga laftigaygu aan wax ka ogahay wey.
Okay, mudane xildhibaane, waxaa lagaa soo doortay gobolka Togdheer iyo deegaanadaasi. Markaas bal abaarta maanta aad is leedahay way ugu daran tahay, amaba aad goobaha is leedahay maanta bulshada reer guuraaga way ugu daran tahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Marka koowaad horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu madar khayr qaba inoo shubo oo dadka soo waraabiyo iyo xoolaha iyo bahaayimta iyo deegaankaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee raxmaddiisu ay dadka gaari kartaa. Ta labaad waxa weeyaan, waddankeennu waa waddan lagu tiriyo semi desert oo saxaara ku-xigeen. Had iyo jeer waa waddan kulul, roobkuna uu ku yaryahay. Hase yeeshee biyaha aynu helaa marka loo eego biyo ahaan ma yara, kamaynaan faa'iidaysan duruufo badan oo jira daraaddood. Xaaladda hadda taagan, sida aynu ognahay, marar walba way soo noqnoqotaa, abaartu way soo noqnoqotaa.
Mar kastana xaaladdaa taagan unbaa maaragtay lala macaamilaaye, waxba lagama sii talagalo. Abaarta gobolka aad weydiisay, Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh oo aniga layga soo doortay, waxay bilaabantay waqti hore, gobollada kale oo dhan way ka horreysay. Waxaana sii keenay maaragtay iyadoo caws iyo deegaan ay ku taalay oo lagu soo guuray gobollada hawdka lagaga soo guuray oo cawskiiyo biyihiiba goor hore ay dhammaadeen, iyo iyadoo oo aan lagu baraarugin oo aan goor hore loo diyaargaroobin oo aad moodayso maaragtay in laysla sugay gobolladii oo dhan intaysa soo gaadhayaan. Dowladdu waxay ku mahadsantahay run ahaan oo xaqiiqa sanadkan in dhaqaalo fara badan ugu tala gashay xagga habaaraha hadday noqoto iyo xagga hadday noqoto ii sheeg aafooyinkaba, in lacag doora loo jaray. Inkastoo aan isleeyahay kuma filla umana dhowa inay ku filan tahay, laakiin howlgelintii lacagtaas iyo dhaqaalaha la hayay runtii aad baa loola daahay. Inta muxuu ahaa tirada meesha la geeyey ee waxqabad ee meesha la geeyna aad iyo aad bay u tiro yar tahay. Sida loo qaybiyo meesha lagu qaybinayaana runtii ma aha mid si fiican transparent u ah. Tuulooyinka si fiican uma wada gaadhaan, xoolaha biyo looma geeyo oo ah noloshii dadka ay ku tiirsanaayeen. Waxa keliya oo la eegaa waxay dadku cabbi karaan oo shirikaamo iyo weel yaryar lagu qaybsado. Ilaa haddana arrintaasaa taagan. Waxaan filayaa inay ahaan lahayd in hawsha inta la qabanayo mid ka wanaagsan la qaban kari lahaa, dadka la wacyigelin kari lahaa, muxuu ahaa ganacsatada la wacyigelin kari lahaa, hay'adaha ajaanibka ah ee waddanka degan la wacyigelin kari lahaa, cid kasta oo lala kaashado, xataa dowladaha aynu jaarka nahay la wacyigelin kari lahaa. Ma jiro gobolka Daadmadheedh biyo ka sokeeya oo ku filan oo wax laga dhaamin karo oo ku filan oo ka sokeeya Kaba Dheere ama meeshii la odhan jiray livestock ee Burco ilaa xuduudka oo la odhan karo 60 kilomitir ama 70 kilomitir meelaha qaarkood iyo ilaa 80 kilomitir iyo meelo kasii fogfogba waxaa lagu qaadayaa booydo ka imanaya livestock iyo Kaba Dheere. Kuwaasi ma aha suuragal in ay dadka wax gaadhsiiyaan. Gaadiidka hadda joogaana wuu ka jilicsan yahay gaadiidkii berigii hore jiri jiray. Waa gaadiid aad u jilicsan, shidaalka kor buu u kacay, dadku lacag wax ku iibsadaan ma haystaan, xoolahooda iyo dadku ma kala noolaan karaan. Haddaad tirahdo qofkaan waraabinaya xoolahana ma waraabinayo, qofkii waxba maad waraabin, waxbana maad qaban, xoolihiis hadday dhintaan wuu la dhimanaya, wax kalena ma haysto. Marka taasi waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay ugu baahan tahay in looga howlgalo, la dardargeliyo howlaha imika la wado, biyo dheeraada iyo waxtar dheeraada oo xagga cuntada dadka ah iyo daawo iyo maaragtay calafkii xoolaha intaba in lagu talagalana waa loo baahan yahay.
Arrintan abaartu, xildhibaan, maaha mid isla hadda un dhacday. Waa abaartu inta badan way soo noqnoqotaa, weliba gobolada bariga ha ahaato, waana goobaha ku cabashada badan leh ama inta badan laga soo sheego biyo-la-aanta baahsan. Qodobadan aad maanta soo saarteen ee golihiin ay soo saareen, bal sidee baad u arkaysa? Wax ma ka taray?
Run ahaan wax way ka tarayaan, laakiin wax badan tari maayaan. Waxa wax taraya waxa weeye dadka in loo sameeyo horta imika xaaladda taagan in la geeyo booyado fara badan oo qaadi kara biyo ku filan dadka, oo ah booyado taya leh oo socon kara. Dhulkii wuu go'ay, booyadihii yaryaraa markiiba waxa meelahaasay ku xumaan karayaan, biyo badanna ma qaadayaan. Booyado taya leh, lacag badanna ku bixi mayso, oo deegaanka oo dhan gaari kara. Haddii tuulada wiiggii ama toddobaadkii hal booyad la geeyo oo dadka afka looga waraabiyo, xataa afka uguma filla. Dad baa xanuunsanaya, dumar baa umulaya, carruur yarar baa joogta, dad baa miyiga fog degan oon magaaladaba soo gaadhayn oo maalin wiig kadib iman kara, dad baa meel lagu soo sheegaya haraaday iyaga iyo carruurtoodiiba. Gurmadka hadda jira ma aha gurmad ku filan. Marka gurmad qalabkiisii in la diyaarsado oo si emergency oo dhaqsaa loo diyaarsado ayaa arrintan lagaga howlgeli karaa waqtiga hadda taagan. Muddada dheerna waxaa lagaga howlgeli karaa in la sameeyo ceelal ku filan iyo balliyo ku filan, ilaa 5-tii kilomitirba uu jiro biyo hayn karaa ilaa jiilaalka oo dhan dadka hayn karaa ay jiraan, dadkuna ay afkooda iyo xoolahoodaba soo gaadhsiin karayaan.
Waa hagaag, mudane xildhibaane, xisbiga Kulmiyaad ka soo baxday. Inta badan madaxweynaha Somaliland intuu xilka hayeyna 4 sano iyo dheeraad baa kasoo wareegtay. Ma aaminsan tahay in gobolada bariga ee xukuumadda way ka daahday amaba waxqabadkii looga baahnaa aanay ka hirgelinin, madaxweynuhu intii muddada hayey uu yahay aanu inta badan booqashadiisuna ay ku yar tahay, arrimahaas ay bulshada deegaanadaas ka soo cabanayaan, sida madaxweynuhu usoo booqan lahaa, xaaladooda uga warhayn lahaa? Arrintaa ma aaminsan tahay adugu?
Horta haddaanan madaxweynahaba dee sheegin, gobollada bariga duruufo gaarina way jiraan, in waxoogaa xagga sinaanta na ay wax badan ka tabanayaan waa ay jirtaa.
Ma aha mid madaxweynaha ka bilaabantay, waa mid soo bilaabantay ilaa iyo waqtiga waddanka lasoo galay. Waa mid maaragtay dabadeetana systematic noqotay oo systemka dhex gashay, si loo bedelana ay aada u adag tahay, ilaa ama constitutionka wax laga bedelo ama nidaamka aynu u shaqayno wax laga bedelo ama xeerarka muhiimka ee fundamentalka wax laga bedelo. Ma fududa in arrintaa uu madaxweynuhu keligii wax ka qabtaa. Laakiin madaxweynuhu runtii waxa uu qabtay waxyaabo wanaagsan oo dadka aad moodda in isku soo dhoweeyeen. Taas xagga kale weeye. Tusaale ahaan, dagaallo ayaa inta badan bariga ka soo noqnoqon jiray. Intii ka horreysay madaxweynahan oo dhanna way dhici jireen. Meelo gaara ayay dagaaladaasi had iyo jeer ka dhici jireen. Madaxweynuhu wax wanaagsan ayuu ka qabtay. Intii uu arrintaa isagu farageliyeyna si rasmiya inay isu taagtay ayay ilaa hadda u eg tahay, walow ay jiraan meelo ay dhibaatooyinkaasi ka soo noqnoqdaan oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo dad badan oo kale oo mas-uuliba ay aada uga shaqaynayaan. Taana aynu rajaynayna inay soo afkoodo, ay soo dhammaato. Madaxweynuhu taa runtii aad buu uga shaqo galay. Waxaa kaloo madaxweynuhu sameeyo iyana sinaan ah xagga shaqada. Dhallinyarada ama dadka shaqada doonaya may u sinaan jirin shaqada. Xaqiiqatan taas maaha mid qarsoon, waana la ogyahay. Imikadan laftigeedana weli way jirtaa, iyadoo oo xataa annaga maaragtay xildhibaanada iyada hadda soo baxay ay jiraan xildhibaano dad loo shaqaalaysiiyo oo maaragtay wasaaraduhu ay soo dhoweeyaan, iyo xildhibaano aan cidna loo shaqaalaysin, xataa haddii ay tagaan wasaaradaha ama ay tagaan hay-adda shaqaalaha, sida kuwa kale aan loo soo dhoweynin.
Waxaad u jeedaa arrinta shaqo qaran ee
Aan dhameeyo. Laakiin madaxweynuhu wuxuu si fiican u sameeyey oo runtii uu ku karaamaysan ku sharfay waxa weeye markuu sameeyey hay-adda shaqo qaran. Hay-addaa shaqo qaran waxay shintay dhallinyaradii gobol kastay ka yimaadeen iyo si kasta ay ku yimaadeen inay si siman shaqooyinkii u wada raadsan karaan, u wada heli karaan, tababarkii uga wada qayb geli karaan, iyagoo isgarab socdo saaxiibbaa oo aan istuhumaynin ay shaqadii qaranka u wada geli karaan. Taasina waa mid runtii uu ku ammaanay madaxweynuhu.
Mudane xildhibaane, dhinaca waxqabadka aan yidhaahdaba gobollada bariga Somaliland muddada 4ta sano ah maxaad is leedahay adigu madaxweynuhu ka qabtay ee adeegyo bulsho oo dadku u baahnaayeen oo ilaa hadda waxba ka muuqanin? Maxaad adigu ku
Muddada uu hayay horta ma badnaa, waa 4 sannadood. Madaxweynuhu waxa uu sii dhammaystiray, uu sii waday waxa weye horta waddadii Ceeri Gaabo iyo gobolka Togdheer oo ah adeeg aad iyo aad u wanaagsan ama infrastructureeda ugu wanaagsan waddanka intii uu jiray ee laga qabtay. Taa waa uu sii wadaa. Waxa kaloo aan odhan karaa arrinta ii sheeg dhallinyarada waa mid simaysa. Markii hore waxaynu ka bilownay hadalka, waxay ka bilownay inay gobolladaas dib u dhacsan yihiin. Waa mid gobolladaa ku soo dhoweynaysa dhallinyaradooda inay la sinaadaan dhallinyaradii kale. Laakiin waxaan odhan karaa madaxweynuhu sidii la rabay weli uma u wada gaadhin isbeddel inuu ugu sameeyo sinaanta gobollada oo dhan iyo waxqabadka gobollada oo dhan. Waddankuna waa u ballaadhan yahay. Waxaa jira xeer aada looga cawdo la yidhahdo xeerka 23aad, markii hore la odhan jiray xeerka 12aad. Xeerkaasi si dadban ayaad mooddaa imika in wax looga qabanayo. Waxaa jira xeer weyn oo la yidhahdo xeerka PFM-ka ama Public Finance Management System la yidhaahdo oo hadda la sameeyey. Kaasi ayaad mooddaa inuu waxyaabo badan ka farageliyey, waxyaabo badan oo ka qabanayo. Laakiin waxay u eg tahay iyada laftigeeda inay weli u baahan tahay in wax laga qabto. Sida ay dadku u sheegayaana run ahaanteed inaan dadku isku si u wada fahansanayna waa ay jirtaa. Baahiyo kale oo deegaankaas jira way jiraan oo xagga matalan hadday wadooyinka tahay, wadadii imika Burco iyo isku xidhi lahayd Hargeysa ee Oodweyne soo mari lahayd, waddadaasi dib u dhac weyn baa ku dhacay. Waxaanan ku dhiirigelinayaa xukuumadda iyo madaxweynaha, inkastoo aanay ku jirin budgetkii hadda aanu ansixinay, horena loo sheegay inay Bangiga Africa uu ka qayb qaadan doono, in ay mas-uuliyad weyn dowladdu iska saarto. Madaxweynahana waan ku dhiirigelinaya arrintaa. Arrintaasina sida uu wax uga qabtaa profilekiisa ayay kusii biiri doontaa ama ay ka go'i doontaa. Waxaa jira oo kale wadda la yidhaahdo Jarato oo xidhnayd oo ka iman jirtay Berbera oo ku soo beegnayd gobolkan Daadbareer iyo xuduudka, halkaas oo ganacsi fara badan uu ka dhici jiray xagga xoolaha oo maaragtay Berbera si fudud u tegi jiray, geedaha xoolaha laga qaado, maxay ahayd isu socodka dadka ilaa iyo gobolkan maaragtay Soomaaliya iyo Soomaalida Ethiopia ay aad si fudud uga iman jireen, ganacsiga uga qayb geli jireen. Waddadaasi oo iminka ay ku mahadsan yihiin maamulka gobolka Saaxil Iyo meeyarkuba ay wax ka qabteen iyo dadka xildhibaanadii laga soo doortay deegaanka. Waxaan ku dhiirigelinayaa xukuumadda inay waddadaa hirgeliso oo ay gaadhsiiso xuduudka ilaa iyo degmada Dabagorayaale, gobolka magaalada Dabagorayaale, halkaasoo nolosha dadka deegaanka degan wax weyn ka bedeli doonta. Waxaan ku celinayaa dadka deegaanka ku nool, gaar ahaan xuduudka dheer ee Togdheer, in ay aad iyo aad noloshoodu u hooseyso, noloshooduna ka hooseyso deegaanada intooda badan ee gobolka. Anigoo aan lahayn dadka kale way uma baahna caawimo, in gobolka dhaqaale xoogle la geliyo. Beerihii jiri jiray gobolladaa ka jiri jiray, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, hadda waxaad moodaa inay aad iyo aad hoos ku dhaceen. Waxaan ogahay inay jiraan hay'ado wax ka qabanaya hadda oo usoo maaragtay banbaxay oo dowladdu hadda la shaqaynaysa, wasaaradda maxay ahayd beeruhu ay ka shaqaynayaan, in wasaaraddaas iyo maxay hay'adahaba ay aad iyo aad halkaa wax uga qabtaan oo ay u sameeyaan dadka shaqa abuur iyo wax soo saar. Ma suuro gelayso haddii aanay biyo jirin in noloshu ay isbeddeshaa. Waxaa muhiim jiddan ah in wasaaradda muxuu ahaa biyaha, horumarinta biyaha, ay xil lixaadle iska saarto gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinkiisa debadda. Gobolka Togdheer magaalada Burco kuma jirto, iyadu biyo way leedahay. Wixii ka baxsan oo ilaa iyo xuduudka oo xuduudkaa ballaadhana biyo lahaan baahsan baahsan oo aad u dhib badan baa ka jirta. Waa in lagu xisaabtamo, waana in loo diyaar garoobo dadka noloshooda si wax looga bedeli lahaa. Noloshooda waxba iskama bedelin ilaa iyo sidii SNM soo gashay, sidii ayay ku taagan yihiin. Wax ka xumaaday ama ka nusqaamay mooyaane, waxaan odhan karo way u soo korodheen nabadgelyo ahayn totally ma jirto.
Ama xukuumaddiiba ka gaabisay?
Xukuumaddu maaha tanoo keliya, xukuumaddu tanoo keliya maaha. Ilaa intii waddanka lasoo galayba xukuumadaha dee iska daba dhalanaya, iska daba jiray. Waxaad mooddaa in lagu mashquulay magaalooyinka waaweyn iyo degaamada ku dhowdhow, degaamada fogfog inaan jaanis badan loo helin. Waxaa kaloo iyana aad u muhiim ahayd oo lagu mashquulay xagga nabadgelyada oo aad iyo aad u fiican iminka, maadaama nabadgelyada aad iyo aad u fiican tahay, in gacanna nabadgelyada lagu ilaaliyo, gacanna horumarka waddanka lagaga qayb qaato ayaa muhiima. Waxaan intaa ku dari lahaa, wax soo saarka waddanka aad buu muhiim u yahay. Wuu ka muhiimsan yahay waxa la soo dejiyo. Wuxuu kaydinayaa dhaqaalaha iyo lacagta adag ee waddanka, wuxuu abuurayaa shaqo, waxa uu samaynayaa cunto tayo leh, waxa uu ku kordhinayaa nafaqo iyo koritaan ilmaha waddankan ku dhalanaya, waxa uu hagaajinayaa caafimaadka dadka waaweyn oo helaya cunto nadiifa oo tayo leh oo la og yahay meesha ay ka soo jeedo iyo sourceska ay ka samaysantahay iyo contentska ku jira. In waddanka maxay ahaytoy dhaqaale la geliyo oo tacab la geliyo oo fikir la geliyo oo wax laga soo saaro ayaa ka muhiimsan in la taageero ganacsato dibadda ku sii yaacaysa oo lacagtii adkayd ee waddanka qaadaysa oo ku soo iibinaysa wax badan oo laga yaaba inay ku jiraan wax badan oon tayo lahayn. Waxaa kaloo muhiima in markaan wax soo saarka ka hadlayno iyo dadka noloshooda in istaraatiijiyad laga yeesho maxay ahaydtay bahalka la dhahda qaadka oo dadka noloshoodii iyo jeebkoodiiba weerar xoog leh oo sii kordhaya ku haya. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa hay'adaha nabadgelyada oo aad iyo aad uga shaqeeyey wax badan oo wax ku oolana ka qabtay arrinta maandooriyaha oo waddankeena ku soo badanayay oo imika meel wanaagsan maraysa, iyo weliba dhallinyaradii dadka dhibta ku hayay ee ku samayn jiray boobka iyo dhaca, labadaas oo si fiican wax looga qabtay. Sidaasoo kale ayaa wax looga qaban karaa dhaqaalaha waddanka, sidaasoo kale ayaa biyaha wax looga qaban karaa, sidaasoo kale ayaa nabadgelyadana wax looga qaban karaa. Waxaa iyaduna aad iyo aad ammaan u mudan deegaankii la doortay gobolkan, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, iyo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo tiimka la shaqaynaya oo dardar ku bilaabay maxaa haytay ballanqaadadoodii. Waxaynu rajaynaynaa 3 sano hadday sidaa ku sii wadaan magaaladan Hargeysa inay noqon doonto magaalo bilicsan oo qurux badan oo cagaaran oo lagu soo hirto. Waxaynu ognahay waa wejigii qarankan magaalo madaxdu in ay xukuumaddu la shaqayso. Ayaan soo jeedinayaa meeyarka iyo golaha deegaanka magaaladan iyo magaalooyinkeenna kalena laga dhigo magaalooyin bilicsan, horumarsan, qaabsan, cagaaran oo lagu soo hiran karo. Iminka waa aragteen waddooyinkeennii iyo jidadkii sida ay yihiin, gaadiidka maraya siduu isu dhex yaacay uu qaab la'yahay. Qof indhalay ma mari karo, qof curyaani ma mari karo, hooyo ilmo yar daadahaysanaysaa ma mari karto, gabadh uurle waa ku dhibaato. Qofka maskaxda looga jiro ee aan iska eegin gawaadhida mar kasta waxaa ku dhaca shilal baa ku dhaca, waa la jiidhaa.
Waxaa u baahan yahay waddanku in hoos loo eego, in istiraatiijiyad rasmiya laga yeesho oo golayaasha annagu aanu ka mid nahay iyo golayaasha deegaanku ay ka mid yihiin xukuumaddu ay siiso xuquuqda ay waddankan ku leeyihiin xagga waxqabadka iyo ka qayb qaadashada horumarka dalka. Wada shaqayn ayay ku fiican tahay. Waxaa iminka jira oo cabashooyinka jira ay yihiin golayaasha deegaanku inay cabanayaan, oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay ka cabanayaan. Way noo muuqataa annaga laftiga iyaga arrintaasi. Waxaan rajaynayaa in la siiyo madax bannaanidooda maadaama ay yihiin dad la soo doortay.
Inay arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay ay leedahay lagu joojiyay arrimaha mooshinada ee ka dhanka maayirada dalka, adigu xildhibaan ahaan?
Hal dhinac waa uga garaabi karnaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ah inaan maaragtay xildhibaanadu mar walba aanay ku degdegin meeyarka in la bedelo, laakiin taasi uma ogolaanayso xaqooda dastuuriga ah inay ishortaagto. Golayaasha la soo doortay, ama ha ahaadaan kuwa baarlamanka ama ha ahaadaan kuwa deegaanka, waxay xaq u leeyihiin inay iyagu shiraan, wada fadhiistaan, ajande ay soo dhigteen ka doodaan, dabadeetna go'aan iyagu ay u leeyihiin oo dimuqraadi ah ay ka gaadhaan. Ma jirto hay'ad kale oo ka tirsan hay'adaha kale waaweyn oo u diidi karta hay'ad la soo doortay inay dhexdeeda ka doodo, samaysana go'aamada ay gaadho inay iyadu fuliso. Hay'ad kale u diidi kartaa ma jirto.
Horta maanay wasaaraddaasi qaabilsanayn golaha deegaanka oo aanay ka amar qaadanayn?
Haddii ay ka amar qaadanayso, amar qaadasho tahay, lama soo doorteen. Hay'addaa soo magacaab, wasaaraddaa soo magacaabila, shaqaale iyagoo qortaa bay noqon lahayd. Mar haddii la soo doortay, si dimuqraadiya bay go'aankooda u gaadhayaan. Wasaaraddu waxay xukuntaa shaqaalaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna kor joogtaysaa oo ilaalisaa oo ay la talisaa oo ay tababartaa oo ay empower garaysaa, ay xoojisaa muxuu ahaa hay'adaha, waxaan leeyahay dowladaha hoose iyo xubnaha golaha deegaanka ee la soo doortay ayay facilitate garaysaa, wax la qabataa oo ay xoojisaa, empower garaysaa. Laakiin amar aan ahayn, maxay ahayd, amar la xidhiidha mid emergency oo nabadgeliyo oo ay ku leedahay, aniga fikirkayga shakhsiga ah iyo aragtidayda xagga sharciga ah, ma jirtaay. Waxa ay la talin ku leedahay in aan lagu degdegin meeyarada in la bedelo oo si sharci darre ah loo bedelo. Waa inay kala talisaa, laakiin inay amar ku soo rogto ma samayn kartaan. Anigoo sax uma arko, xaqna uma arko.
Waayahay xildhibaan, haddaynu ku noqonno gobolkii Daadmadheedh, waddadii baa la waday isku xidhaysa Hargeysa Daadmadheedh, xaggee ku dambeysay?
Bismillaah, arrintaasi sida aynu la soconno, madaxweynuhu waa kii dee dhagax dhigay. Xukuumaddu waa tii sheegtay arrintaas in la hirgelinayo. Waa go'aan dowladeed, waa go'aan xukuumadeed, waynu sugaynaa. Nasiib darro, bajetkii dowladda ee sanadkan waxba lagagama darin. Waa arrin iyada laftigeedu dee warwarkeeda leh, laakiin waxaa iyaduna good news ah in maaragtay madaxweyne ku-xigeenkuna uu soo maray dhulkii uu soo arkay, wafdi ka socday bangiga dhexena, waxaan leeyahay raalliga ah oo bangiga Afrikana uu soo maray. Sida ay nagu maqaalo ahna uu bangigaasi sheegay inuu doonayo waddada isagu inuu lacagta ku baxaysa bixiyo. Taana waynu ka warsugaynaa. Wax warwaroo weyn ma qabno. Waxaynu rajaynaynaa sanadka dambeba, ama xukuumaddan ha soo noqoto ama xukuumad kale ha soo noqoto, in lagu soo dari doono bajetka, arrintaana la qaban doono, wax laga qaban doono.
Waxaa jirta xildhibaan, arrimihii doorashooyinka waxaa bilaabmay in dhawaana madaxweynuhu magacaabay guddidii diiwaangelinta ururada asxaabta siyaasadda. Bal ilaa hadda waad ogtahayo labadii xisbiye kale iyo hadda waxaa la isku haystaa iyo xukuumaddiiba arrinta doorashada ee lagu wada Nofembar in ay dhacdo. Arrintaa bal adigu sidaa u aragto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintaasi waa arrin dee lagu kala fikrad duwan yahay, laakiin anigu shakhsigeen markaan eego, madaxweynuhu markii uu ka hadlayay Berbera wuxuu sheegay in ururada ay ku furmayaan xeerkii madaxweynuhu ansixiyey, golayaashuna ay soo saareen, madaxweynuhuna ansixiyey. Xeerka keliya ee madaxweynuhu ansixiyey, golayaashuna ay soo saareen, waa xeerkii 2011, muxuu ahaa, 14 2011. Sidaasoo kale maxkamadduna waxay waafaqday hadalkii madaxweynaha oo odhanayay in maaragtay xeerkaa hore ee 14, xeerka 14aad ee 2011kii in loo raaco. Waxay maxkamaddu ku dartay in maaragtay ururada si toosa ay isu dooran karaan maadaama golihii deegaanka la sii horumariyey. Taasina adigu hadallo way jiraan lagu kala duwan yahay, laakiin waa wax macquula oo suuragal ah oo option la qaadan karaa ah.
Waayahay, xisbiyadii ilaa hadda waxay leeyihiin madaxweynihii baa ka meermeeraya oo aan nala kulmaynin si aanu arrintan xal uga gaadhno. Arrinta ku aadan ee doorashadii in laga wada hadlo ay soo horeysa arrinta doorashada madaxtooyada oo ay doonayaan labada xisbina inay ku galaan, waa UCID iyo Wadaniya. Adigu taasi ka war.
Anigu ma hubo inuu dee madaxweynuhu ka warwareegayo taas, anigu runtii ma odhan karo, laakiin waxaa jirta arrimuhu markay soo dhowaadaan doorashooyinku inay dee horta waajib tahay la gudboon xisbiyada iyo madaxda xisbiyada iyo xukuumaddu inay iyo commissionkuba inay si dhow oo uga wada shaqeeyaan, ay iswaafajiyaan siyaasadooda iyo aragtiyahooda ku waajahan doorashooyinka. Waxaana rajaynayaa arrintaasi inay soo dhowdahay goorta ay isu iman lahaayeen, maxay ahayd, xisbiyada, komishinka iyo madaxtooyaduba ay ka wada shaqayn lahaayeen si nabad oo silmiya sidii ay ugu dhici lahayd doorashooyinkaasi iyo sidii loo qorsheeyo oo ay la kaashan doonaan, maxay ahayd, komishinka qaranka. Maxamuud Xaashi anigu shakhsiyan aqoon aan isu leenahay ma jirto, laakiin de waa nin siyaasi oo caana oo dadku ay aad u yaqaanaan, aniguna sidaasun baan u aqaanaa. Waa nin siyaasadda in badan kusoo jiray, maxay ahayd, xukuumaddii tan ka horreysayna dee mas'uuliyado muhiima ka soo qabtay. Waxaan filayaa haddii uu ku biiro dee xisbiga Kulmiyana inuu wax ku kordhin doono, haddii uu la sii shaqeeyo xisbiyadii hore ee mucaaridka ahaa ee ay dee taxaalufka ahaayeenna inuu nin wax ku kordhin kara yahay. Hadduu goonidiisa isu taago cid kale iskaashadaan oo dee ururada la sheegaya ee hadda la furay uu ka qayb noqdana inuu yahay dee nin maaragtay kolley door fiican qaadan kara ayaan anigu u arkaa. Waxaana filayaa inay dee kolleyba xisbigiisa inuu ku noqdo inaanay arrin xun ahayn.
Laakiin mudane, maadaamaad xisbiga Kulmiye ka soo baxday, arrintan ku aadan in kulamo ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ka socdeen oo Maxamed Xaashi iyo weliba Maxamed Kaahin iyo arrinta Gaafaadhi iyo oo laga hadlay sidii madaxweynuhu ugu wareejin lahaa amaba loo soo bandhigi lahaa qofkii guddoomiyenimada xisbiga sii wadi lahaa, arrintaas ma jirtaa mise ma laga wada hadlay?
Arrintaa xogogaal ma ihi markaan si daacada kugu warramo, laakiin waxaan igu maqaalo ah inay dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kale jiraan, xisbigana dardargelin lagu wado, wixii ka soo baxana ka hor dhicmayna, insha Allah waa sugayna.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waraysi gaar ayuu Bulsha TV ku siinayey isla xarunta golaha baarlamaanka Somaliland. Waxaanu xildhibaanka wax ka weydiinay xaaladda guud ee dalka iyo weliba arrinta arrimo kala duwan oo ku aadan dhinaca golahooda. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida isugu iman doono, waa aniga Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha, waxaad ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.